Kulanti wacan oo wanaagsan idilkiinba daawadayaal, meel kastoo aad dunida dacaladeeda ka joogtaanba. Mar kale waxaynu barnaamijkeenna ayaynu bilaaban doonaa. Barnaamijka Raad Forum waa barnaamij ay soo qabaqaabiyeen dhallinyaro reer Burco ah, isla markaana laysku horkeenaya ama isku soo hor fadhiisanayaan musharaxiinta golayaasha deegaanka iyo wakiilada uga sharaxan gobolka Togdheer iyo degmada Burco, iyo weliba bulshada degmada Burco ee dooranaysa murashaxiintaasi. Qaybta hore barnaamijkeenna waxaynu ku soo qaadan doonaa golayaasha deegaanka. Daawadayaal, barnaamijkeenna waxaa inoogu martiya Mustafe Faarax Qalab oo u sharaxan golaha deegaanka degmada Burco, waana murashax ka sharaxan xisbiga muxaafidka Kulmiye. Sidoo kale waxaa inala fadhiya isna murashax Suldaan Jaamac Nuux oo u sharaxan golaha deegaanka degmada Burco. Waxaa isna ku xiga murashax Cabdirasaaq Ibraahim Cabdi. Murashax Suldaan wuxuu ka sharaxan yahay xisbiga Wadani, Cabdirasaaqna wuxuu ka sharaxan yahay xisbiga UCID. Barnaamijka waxaa toos u daadihinaya qaybta koowaad ee barnaamijka telefishinka Horn Cable TV. Daawadayaal, intiina goobta fadhida barnaamijka waad ka qayb qaadanaysaan, su'aalo ayaanad weydiinaysaan, su'aalahaasi oo ku aadan qorshayaasha iyo waxyaabaha u qorshaysan in ay qabtaan murashaxiinta hortiina fadhiya ee u sharaxan goliha deegaanka degmada Burco. Murashaxiintan waxay ka mid yihiin murashaxiinta u tartamaya golaha deegaanka, isla markaana saameyntooda leh. Waanan ku soo xulannay qaybta koowaad ee barnaamijka. Waxaanu sii doonaa murashaxiinta murashax kasta 35 daqiiqo. 35-kaa daqiiqo 15 ka mida murashaxaasi wuxuu soo jeedin doonaa qorshihiisa ku aadan wuxuu u qaban doonaa bulshada. Qaybta labaad waa 20 daqiiqo. 20-kaasi daqiiqo murashaxa waxay bulshadu weydiin doontaa qaybaheeda kala duwan su'aalaha ku aadan ama waxa ay tabayaan in ay u qabtaan murashaxaasi. Toos ayaynu barnaamijkeenna u gudagalaynaa. Waxaynu ku bilaabanaa sida jadwalka inoogu qoran ayaynu u kala horaysiinanaa murashax xildhibaan Mustafe Faarax Qalab oo ka sharaxan xisbiga muxaafidka Kulmiye. Soo dhaweyn murashax.
Dhammaan waxaan salaamayaa dhallinyaradan ee soo qabanqaabisay barnaamijka waxtar kale. Waxaan ku xosiinayaa dadka aqoon-yahanka ee aadka u da'da yar leh, ee hablo iyo dumarba leh, ee hablo iyo inamaba leh baan u jeedaa. Waan aad iyo aad baan u salaamayaa. Aniga waxaa la yidhaahdaa Mustafa Faarax Cali, waxaan ku magac dheerahay Mustafa Faarax Qalab. Waxa aan ku dhashay degmada Burco. Waxa aan waxbarashadii dugsiga hoose ee uulada laga qoray maxadka Burco. Waxaan ka qaxnay waqtiyadii 88-dii gobolkan iyo degmada, anigoo dhiganaya maxadka Burco galaaska afraadda ah. Waxaan u qaxay hawdka iyo magaalada la yidhaahdo Habuura, halkaasoo aan waxbarasho ii saamixin oon soo noqday. Yuruba ayaa imid. Waxa aan galay maxad islaamisa. Intaa ka bacdi waxaan tegay Yaman. Yamanna 2 sana ku maqnaa, waan soo noqday 95-tii iyo lixdii goor aan ku qiyaasayo ayaa macallinka weyne Cabdilaahi Baashe la yidhahdaa imtixaan nagaga qaaday Yuruwe. Waxaanu ku guulaysanay shan nin, waxaana la geeyey boarding ku yaalla magaalada la yidhaahdo Ceergaabo oo aan dhowr sano ka soo baxay. Waxaanu kala soo baxay intaan garanaya ilaa sagaal doctoor oo Somaliland caan ka ah. Waxaa ka mid ah Xasan Sheekh Cali Warsame, waxaa ka mid ah Sheekh Faysal, Doctor Sheekh Faysal, waxaa ka mid ah Yuusuf Qardaawi ima Yuusuf Cali Ardo oo imika ah dhakhtar caafimaadka ah. Raggaasaanu maxadkaa ka soo wada baxnay. Intaa ka bacdi waxa aan galay jaamacadda Golis 2013-ka oo aan ka qalin jebiyey qaybta horumarinta bulshada. Intaasi waa CV-gayga waxbarasho iyo inta aan soo maray. Shaqada aan soo qabtay ee aan soo qabtay waxaa ka mid ah oo iigu horreysay shaqo dowladeed inaan noqday xafiis la odhan jiray oo uu sameeyey madaxweynaha qaranka Axmed Siilaanyo, Ilaahay khayr ha siiyo, xafiiska cuntooyinka qaranka la odhan jiray ima xafiiska hay'adda WFP. Waxaan soo noqday gobollada bariga, agaasimaha gobollada bariga ee xafiiskaas. Waxaan ka faa'iiday khibrad fara badan oo ku saabsan xagga qaybinta raashinka, xagga maamulka, xagga waxa weeyaan dadka danyarta iyo sida wax loogu qabto. Intaa ka bacdi anigoo xafiiskii ka shaqaynaya ayaa 2017-ka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu ii magacaabay 2016-ka Garabka dhallinyarada xisbiga Kulmiye ee gobollada iyo degmooyinka heer qaran. Markii doorashadii lagu guulaystay ee madaxweynihii aan dhisayey uu ku guulaystayna, waxa aan noqday maareeye ku-xigeenka hay'adda waddooyinka, ahna maareeyaha mashruuca waddada Ceerigaabo. Somaliland waxaa ugu weyn oo dhaqaalo lagu bixiyaa laba mashruuc oo waaweyn. Waa mashruuca waddada u dhaxaysa Hargeysiye Berbera oo Imaaraadku inaga caawiyeen ima DPO. Mashruuc dowladi waddo oo Somaliland horena looga hirgeliyey intay joogtay waxaa ugu weyn mashruuca waddada Ceerigaabo. Bajetkeeda iyo miisaaniyaddeeda waxa bixiya cashuuraha qarankani leeyahay baa laga bixiyaa, ma aha caalamku inagama caawiyo. Anigu 3 sanaan joogay, waxaan soo maamulay lacag dhowr iyo toban milyana oo ku baxday mashruucaas, oo aniga si toosa akoonkayga Ceerigaabo laygu soo shubi jiray oo anigu aan maamuli jiray, oo ahayd waddooyinka. Waddooyinkana waxaa ku baxa lacag aad u fara badan, waana meel aad u hawl badan bay ahayd. Waddadaas waan soo dhammeeyey. Runtii rag horaa iga horreeyey oo iyaguna istaashilgareeyey. Waxaa jirta, waxaan kala wareegay oo aan doonaya inaan sharaxo, maxaad u noqotay maamulaha mashruuca adigoo ah maamul madaxweyne magacaabay oo loogu magacaabi waayo qof shaqaale ah. Waxa aan kala wareegay maareeye ku-xigeenkii hay'adda waddooyinka aniga iga horreeyey baa wuxuu ahaa maamulaha mashruuca waddada Ceerigaabo. Iminkana wuxuu ka mid yahay guddoomiyaha ku-xigeenka kumeeshinka inuu yahay baan malaynayaa, ima waa xubin ka mid ah kumeeshinka qaranka. Sidaas awgeed baa markaan xafiiska yimi anigana laygu gartay inaan noqdo maamulaha mashruuca. 3 sanaan soo dhisay, waxaana soo dhisay 120 kilomitir. Waddada 90% aniga ayaa soo dhammaystiray. 3 sano gudaheedna shaqa adag baan ka soo qabtay. Intaas waxay ka mid tahay shaqadeeda iyo CV-gaygii. Waxaan ugu horraysiinayaa waxaa loo yaqaanaa hagaajinta maamulka. Maamulka inaan meesha maamulka ugu horraysiiyo, waayo ninku haddii dabada qoobxi kaga taallo, dee waa inuu qodaxda horta iska jaraa, dabeetana waa inuu dhulka barida dhigaa, deetana waa inuu fadhiistaa. Maamulkaas waxaa soo hoosgelayaa maamul daadejinta, shaqaalaha oo la hagaajiyo, aqoonta dadka waxa weeyaan meesha jooga oo waxa weeyaan laga faa'iidaysto wixii khibrad leh, wixii aan khibrad lahayna la ingiriis gareeyo iyo la promote gareeyo, dad caalamiya loo adeegsado. Waxa weeyaan qof kastoo lagu tuhmayo inay dadka maamulkooda u hagaajin karaan. Anugu waxaan ugu horraysiinayaa shaqada aan qaban doono inaan maamulka degmada ee aan ugu tegi doono xafiisyada inaan hagaajiyo, taasoo aanay ahayn iminka inaanay hagaajisnayn ima dad ku shaqeeyay ahaadeene. Waxaan u adeegsanayaa qaabka aqooni ku jirto inaan dhaqaalaha sare u qaado oo dakhliga dowladda hoose aan kordhiyo. Waayahay, qodob weyn oo kale ayaan ku xigsiinayaa oo ah bilicda magaalada. Sidii aqoon-yahankii halkan ka hadlay uu uga hadlayay bilicda magaaladu, qodobka ugu weyn waxaa soo hoosgelaya dhowr iyo 20 shay oo waaweyn baa bilicda magaalada soo hoosgelaya. Waxaa soo hoosgelaya waddooyinkii, waxaa soo hoosgelaya xashiishkii, waxaa soo hoosgelaya hudheelladii iyo biyaha ay qubaan, waxaa soo hoosgelaya biyaha magaalada dhexdeeda hoos fadhiista, waxaa soo hoosgelaya waratooyinka, waxaa soo hoosgelaya waxa weeyaan dumarka suuqyada fadhiistay caanaha iibiya. Marka waxaan culayska saarayaa howlaha aan idiin sheegay oo ah bilicda magaalada. Waxaan doonayaa jidadka magaalada oo aan u leeyahay experience ima aqoon, waayo waxaan soo dhisay 120 kilomitir. 10kii sannadood, 21, 30kii sannadood ee Burco jirtay lagama dhisin 20 kilomitir oo isku weera oo laamiya. Burco lagama dhisin. Waddooyinka la dhisay gobolka magaalada laga dhisay waa 2 kilomitir, waa 1 kilomitir, waa half kilomitir. Marka la isku geegeeyo waxaan jecelay inaanay 20 kilomitir gaadhayn. Waxaan doonayaa markaa oo waxqabadkayga ka mid ah iskuulka dhogolayaasha, waddada hawdka, waddada xabaalaha ee tagta xabaalaha tagta iyo jeelka weyn oo aan moosay, iyo wakhtigii daadka gobolka Togdheer u yimi waxa aan soo kaxaystay cagafyadii aan hayay ee Ceerigaabo yaallay iyo shidaalkii. Magaalada Burco dowlad hoose may moosin, maanta way maqlaysaa, aniga ayaa moosay, warbaahintuna way joogtay. Qiso uun baan doonaya inaan ku soo koobo. Maalin maalmaha ka mid aan xaalaha Burco anigoo safara maray, dabeetana waxaan arkay meyd tuurta lagu sido. Waxaan kuhi, "Waa maxay meydkan tuurta lagu sidaa?" Dabeetana waxay igu yidhahdaan, "Roob baa daay, gaadhigii fitiska ahaa baa naga galay, dabeetana saas awgeed baanu u samaynay." Waan noqday rabadaannadan fasax anigu ahaan jiray. Waxaan ku fekeray, Ilaah mashruuca intaa rabadaanta ay gelayso, Ilaahay mashruucaas waxaan Ilaahay ka baryayaa inaan sii joogo si aan halkaa wax ugu qabto. Ilaahay baryadii buu iga aqbalay. Cagafyaan soo kaxaystay, waa 7 kilomitir oo dhowdhow, waa 5 kilomitir oo dhowdhow.
Waxa aan sameeyey waddada xabaalaha, maalin walba dadkaan raacaa. Waxa weeyaan waxaan arkaa waddadii oo samaysantay oo aan meydkii tuurta lagu sidin, cid aan aniga hayna ma samaynin. IDP-ga la yidhahda Lixle, waxa weeyaan dibadda loo saaray 7 kilomitir oo dhowdhow ayaa dhiga carakaawada. Carakaawada waxaa lacagtaa ku baxday waddada hawdka un baan doonayaa in aan ku soo koobo. Waxaa soo baxday oo ku baxday lacag $80,000 ah, waxaanan ka bixiyey mashruuca waddada Ceere Gaabo. Waxaa ku baxday carakaawadan dhigay lacag $30,000 ah, waxaanan ka bixiyey mashruuca Ceere Gaabo. Cid igu qabsatay ma jirto. Madaxweyne waa igu hambaliyeeyey, wasiiradii waa igu hambaliyeeyaan, maalihii iga siray waa igu hambaliyeeyey. Waxaana la arkin in magaaladiisa wax u qabanaya. Waa idin salaamayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Gacanta deji, gacanta. Su-aasha.
Adigoo xil madaxweyne heer qarana haya, inaad is soo casisho ood is soo sharaxdo, maxaa kugu kalifay? Aimkaaga inaad noo jeedo.
Mustafa waxaan weydiin lahaa, wuxuu sheegay Mustafa inuu wax badan qabtay, sidoo kalena wuxuu sheegay in balaankiisa wax badani ku jiro. Mustafa, waxaan weydiin lahaa, miyaad assess garaysay ama qiimaysay ama aad eegtay dhaqaalaha soo gala dowladda hoose? Haddii aad qiimaysay, ilaha ay ka soo galaan inaad nala wadaagto. Sidoo kalena hadday jiraan dhaqaalahaasu ma ka fargarayn karaa balaankaad sidato iyo bulshada wixii aad iminka noo soo bandhigtay? Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Magacaygu waa Cabdilaahi Axmed, ku magacay Cabdilaahi Program. Aad baan u salaamaya musharaxiinta, marti sharaftaba iyo bahda warbaahintaba. Musharax Mustafe waxaan weydiin doonaa laba su'aalood. Wuxuu ku dheeraaday kolley qorshayaashiisa ka mid ahaa inuu yiri waddooyinka ayaan in badan wax ka qabtay, waxna ka qaban doonaa. Waxaan la wada soconnaa maanta magaalada Burco oo runtii ah caasimadda labaad Somaliland, hadda uu roob ka daayo, waynu dareemi karnaa quality-ga waddooyinka. Markaa mudane, waxaan ku weydiin lahaa, adigoo heer qaran noqday oo weliba maareeye ku-xigeenka noqday, runtii waxa weeyaan wixii aad u qaban kari weyday maanta sidee baad ugu qaban karta? Waa qodobka labaad kale. Waxay ogtahay waddooyinka inay leeyihiin drainage system waxa la idhaahdo ma laha, quality ma laha.
Su-aal baad xaq u leedahay, Cabdilaahi.
Okay, systemkan imika.
Magacaygu waa Amne Ismaaciil Jaamac. Maareeyaha waxaan weydiinayaa, isagoo ahaa maareeyaha waddooyinka, maxaa kaaga qorshaysan xaafadda Balaasa iyo xaafadda Oktoobar? Aad bay u kala fogi, Mustafa aad u dheer, inaad halkaa biriish uga soo samayn kartid, maxaa kaaga qorshaysan, mudane?
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan saxayaa iskuulka dhagoolayaasha anigu maan aasaasin. Waxaa aasaasay afar macallin oo dhagoolo ah oo halkan iminka fadhiya. Arrintaan saxaan doonaya. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa waxaa ka dhacay, way noo yeedheen, waxayna ku jireen qol 4 mitira iyagoo 40 ardaya. Wuxuu ka soo horjeeday Doctor Cabdi Awdaahir, Allah yarxamo, Ilaahay u naxariisto, ha loo duceeyo doctoorkaasi, Doctor Burco qaali baabo. Dabeetana waan u tegey. Markaan u tegey, dhidid badan baa carruurta ka muuqday. Waxaa ka muuqday carruur yar oo dhagoole ah oo isku shiilanta bay ahaayeen. Waxaan u tegey oo barasaab ka ahaa iskuulka gobolka Togdheer, Cabdoo Aayir. Markaan Cabdoo u taagay, waxaan ka codsaday inuu Cabdooli raaco oo bal iskuulka ila soo eego. Waxaana ii sheegay nimadu xitaa inay mudaharaadeen, wasaaradda waxbarashada ku mudaharaadeen, inay markaas waxa weeyaan wax loo qaban waayey. Walaalkii Cabdoo Aayir baa i soo raacay inamadii iyo qolkii yaraa. Runtii nin xariis badan buu ahaa. Wuxuu ila yimi qolkii yaraa. Markuu ii yimi, been ma sheegayo, markii khudbaddii loo bilaabay ina yar baa hadlay. In yaraan sheegaysano, khudbaddii uu inanka yar hadlay waa la turjumayey. Wuxuu yidhi: gobolkii waxaa tahay barasaabkii gobolka, waxaa tahay mas-uulkii ugu horreeyey noloshayda aanu aragno ee uu halkan loogu yimaada. Maxaa dhacay in inanka yara ila midkaa loo sameeyo iskuul la yidhaah ay weydiiyey Cabdo ayuu gooyey. Runtii ilmo badan baa ka timi. Waxaanu ballan qaadnay inaanu iskuulkaa samayno. Guddoomiyaha gobolka ee iminka jooga Muuse Diiriye ayaa isaguna nala socday. Dabeetana guddi baan qabannay, guddoomiyaha la iga dhigay, lacag baanu ururinay. Waxaa dhulka keenay oo dhismaha dhulka uu ka dhisayey keenay guddoomiyaha gobolka iminka haysta ayaa keenay. Dhulka waxaa la siiyey jaaliyadda. Dabeetana Xirsi Cali Xaaji Xasan baan fikradii uga dhignay. Xirsi wuxuu nala qaatay si degdega in iskuulka dhogolayaasha loo sameeyo meel. Sidii baanu ku samaynay. Markaanu iskuulkii samaynay ee aanu dhismihii samaynay ee aanu ardaydii u rarnay, waa iskuul weyn iminka oo 20 galaasoo dhadhowa oo birle oo aad yaabaysid ayaa la yidhi waxaanu u baahanay basaskii ilmaha yaroo dhagoolaha marka laga soo qaaday Sheekh Ibraahim Qofka dhalay ku aamini maayo inuu bas u dhiibo, wuu dhumanayaa, gaalaa jiidhaya, qof baa dilaya. Waxaan u baahannahay ilmihii yaraa dhagoolaha in guriga hortiisa laga soo qaado. Saas awgeed baanu bas u iibinay. Dabeetana baskii ayaa ilmihii soo qaaday. Iminka waxay marayaan 250 arday. Waxaanan jecelahay labada nin ee iminka dhinacayga fadhiya ee walaaladay ah, waxaa laga yaabaa inay maayarada Burco noqdaan oo Ilaahay uu u qadaro inay maayar noqdaan, inay isku gaadhowlayaasha nala soo booqdaan si dhaqsa ah, dabeetana ay u aan wada tagno. Walaal, saasay ku timi. Waa ninkii gobolka haystay ee shaqada nala abaabulay ee nala qabtay. Saas awgeed waxay ka timi magacaasi ragga halkaa fadhiya ayay ka timi, oo waxa weeyaan ay ka timi. Waa mahadsantihiin. Su-aasha labaad waxa weeyaan
Musharax Mustafe, su-aasha labaad inay ku weydiiyey, adoo heer qarana, maxaa kugu soo celiyey gobolka?
Waxaan horeysiinayaa su-aashaada ama horeysiinayo hablahaan ixtiraamaya, waayo had iyo jeer habluhu waxay u baahan yihiin in aad loo ixtiraamo. Waxaan horeysiinayaa dhaqaalaha sidee baad ku odorsatay inay kuu soo baxayso, saad ku garanaysa? Walaal, hore laga jawaabay. Waxaan adeegsanayaa dadka aqoonta u leh dhaqaalaha. Qof kasta oo wax bartay maanta, haddaan waddo soo bartay, waxaa imaan waddo aqaan ima aan waxyaalo kala aqaano, kii yaqaanay baa inoo nool. Marka haddaad adigu ka mid tahay dadka aqoon-yahanada ee dhaqaalaha yaqaana, adigaba waan ku adeegsan doonaa insha Allah. Marka waxaan u adeegsan doonaa qaabka dhaqaalaha la soo saarayo inay noqdaan dadka aqoonta u leh dhaqaalaha inaan fikradka weydiiyo. Waad mahadsan tahay. Su-aasha saddexaad ayaan doonayaa inaan ka jawaabo. Adigoo heer qarana, maxaad heer degmo soo degtay? Waa su-aal aad muhiima. Laba arrimood baan u soo degay. Waxaan jecelahay, maadaama aan tacab bixinayo, maadaama aan dhididayo, wax qarankoo dhan loo qabanayo, wax gobolkaaga loo qabanayo waa kala jaad. Inaan degmadan aan ku dhashay ee aan ku barbaaray ee dhiiggeyga iyo dhuuxayguba ay dhex gashay, ina aan wax ka qabto oo aan ka shaqeeyo oo aan u tartamo jagooyinka gudiga fulinta ayaan igu kaliftay. Hankaasaana lahaa, manaan shaacin iyadoo aan waqtigii saamaxayn ima waxyaalo fara badan awgeed aan u sheegi waayey. Markaa saas unbaa walaal aan isku sharxay aqoontii aan xagga rasala ka imina magaalada aan la imo. Maadsanta.
Waayahay, waa mahadsan yahay. Ninka ugu horeeya, laba su-aalood oo shaxaawa. Su-aaluhu way badan yihiin, musharaxiinta wali joogaa.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Magacaygu waa Cabdilaahi Axmed, ku magacdhay Cabdilahi Program. Aad baan u salaamaya musharaxiinta, marti sharaftaba iyo bahda warbaahintaba. Musharax Mustafe waxaan weydiin doonaa laba su-aalood. Wuxuu ku dheeraaday kulley qorshayaashiisa ka mid ahaa inuu yiri waddooyinka ayaan in badan wax ka qabtay, waxna ka qaban doonaa. Waxaan la wada soconnaa maanta magaalada Burco oo runtii ah caasimadda labaad Somaliland, hadda oo roob ka daaya waynu dareemi karnaa quality-ga waddooyinka. Markaa mudane, waxaan ku weydiin lahaa, adigoo heer qaran noqday oo weliba maareeye ku-xigeenka noqday, runtii waxa weeyaan wixii aad u qaban kari weyday maanta sidee baad ugu qaban karta?
Magacaygu waa Amne Ismaaciil Jaamac. Maareeyaha waxaan weydiinayaa, isagoo ahaa maareeyaha waddooyinka, maxaa kaaga qorshaysan xaafadda Balaasa iyo xaafadda Oktoobar? Aad bay u kala fogi, mastaafa aad u dheer, inaad halkaa biriish uga soo samayn kartid, maxaa kaaga qorshaysan, mudane?
Walaalkay, horta dadku magacyadooda ma sheegaan. Arrintaas waxay ku kalifay waa ka jawaabi doontaa. Qodobka labaad ee ugu horeeya, waxaan u fahmayey wadooyinka. Waxaa tiri maxaad ka qaban, waxaad hore u qaban weyday ma imikaad qabanaysa? Walaal, waxaan kuu sheegayaa hay-adda waddooyinka horta sharci bay lahayd. Waxaa countryside-ka imaa istabaxa wuxuu ka shisheeyay xaq u lahayd. Halkan waxa ay keenay Burco aan u hiilinayeen, maayar bay leedahay, sharciba may ahayn inaan ugu imaado waddooyinka dhiso. Waa sharciga dalkeena u yaal. Waxaan doonayaa inaan u galo inanta walaashay. Degmadani dad baa ku nool, bulshaa woole oo bulsho kala saar ah, cadaalad bay u baahan tahay. Maanta ma ballan qaadayo xaafad gooniya inaan waxa u qabanayo. Waa mahadsan tahay, laakiin qorshe ay ku jirtaa. Waa mahadsan tahay.
Mahadsan yahay. Daawadayaal, barnaamijka hadda kala socotaan waa telefishinka Horn Cable TV, barnaamijka Platform oo soo qabanqaabisay dhalinyarada Burco. Qaybta koowaad waxaa iska kaashanaya telefishinka Horn Cable iyo Platform. Waxaan kusii soconaa bartanka ka jirnaa barnaamijkeena. Labada musharax ee waxay waqtiga ugu kooban aawadeed waxay israacin doonaa khudbadahooda si.
Sidoo kalena markay khudbada dhamaystaan ayay su-aalaha weydiin doonaa. Sida isbarbarka ku qoran, aan ku horeysiiyo murashax xildhibaan Suldaan Jaamac Nuux oo ka sharaxa xisbiga mucaaradka.
Diin. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Bacda salaam, waxaan halkan uga mahad celinayaa Ilaahay inoo suurtogeliyey inaynu isugu nimaadno kulanka qiimaha badan. Waxaan kaloo halkan uga mahad celinayaa dhallinyarada ururka Forum, Raad Forum, oo suurtogelisay barnaamijkan, Horn Cable TV iyo saxaafadda kale runtii nagala soo qayb gashay, dhallinyarada, aqoon-yahanka, haweenka, madaxa jaamacadaha, xogayaha dowladda hoose, musharaxiinta kale ee galabta maanta halkay nala joogta. Aad iyo aad baan u salaamaya, salaantaa islaamka aan ku wada salaamaya, waana idinka mahad celinaya. Bacda salaan, runtii waqtigoo kooban, 15 minid oo laysiiyey iyo su-aalaha aan doonaya runtii inaan idin siiyo waqtigu idinku filan, waxaan jecelahay inaan soo koobkoobo waxyaabaha ay qorshaysan. Suldaan in badan buu ka hadlay halkuu ku dhashay, wuxuu bartay, wuxuu soo qabtay. Runtii ma jecel inaan waqti badan iskaga lumiyo. Marka qodobkaan idiin sheegaya waxa weeye, anigu suldaan ahaan ma ihin nin u hamuun qaba hanti dadweyne, ma ihin nin u hamuun qaba xil, ma ihin nin u hamuun qaba magac. Waxaan ahay runtii nin doonayo u hamuun qaba inuu isbeddel ka dhaliyo gobolkan, isbeddel qurxeed, isbeddel dadkiisa wada shaqeeyo. Haweenka waan jecelahay inaan dowladda hoose wax ka geliyo oo aan door muhiima ka siiyo maamulka. Waxbarashada waxaa iga qorshaysan inaan dadka waaweyn aan waxbarno, habeenkii siiba dugsiyada wax ku barno. Waxaa iga qorshaysan inaan dugsigii farsamada gacanta ee Burco aynu soo celinno. Waxaa iga qorshaysan inaan jaamacadaha work experience dowladda hoose ka siino oo ay iyaguna xirfadooda la xidhiidha waxa habaha ay dowladda hoose qabato inay nagula shaqeeyaan iyagoo wax baranaya, annaguna aan xooggooda ka faa'iidaysano, hadhowna kuwii ku soo baxa aanu dee dowladda hoose ka shaqaalaysiino. Waxaa iga qorshaysan xagga waxbarashada inaan library weyn magaalada ka samayno, librarygii magaalada Burco, insha Allah inaan kaan ku guulaysano 5ta sannadood eenu meesha joogno. Waxaa qorshaysan gurigii Somaliland lagaga dhawaaqay inaan ka dhigno museum iyo meel dalxiis oo Burco loo yimaado oo soo keenta dalxiisayaal iyo ganacsi iyo runtii quruxda magaalada inaynu iibino. Caafimaadka waxay ka qorshaysan inaan xanaanooyin badan ka samayno xaafadaha magaalada ee ballaadhay. Waxaa iga qorshaysan inaanu kor u qaadno hygiene-ka magaalada, hodheelada, nadaafadda meelaha qudaarda lagu iibiyo iyo cuntooyinka, inaan hygiene-ka magaalada kor u qaadno. Waxaa iga qorshaysan inay dowladda hoose ay xoogga saarto si emergency aynu helno iyo farmasiyaal habeenkii furan 6da galabnimo ama 5ta galabnimo marka ay qoraxdu dhacdo ama 8daba. Runtii ma jirto haddaad xanuunsato meel lagugu daryeeli karo. Waxaa dhici karta in Hargeysa lagu qaado haddii qof aada u xanuunsado. Marka insha Allah waxaanu samayn doonaa meel dowladda hoose ay maamulkeeda leedahay oo dadka emergency-gaha lagu qaabilo. Jidadka waxay qorshaysan inaan waddooyin casri ah oo meel ay dadku maraan iyo meel ay biyuhu maraan aynu samayno. Waa la socotaa marka roobku da'o ay maantaba ka mid tahay magaalada halkay qurux ka soo kordhin lahayd foolxumay ka soo kordhisaa, iyo biyo meel fadhiya iyo dhiiqo iyo dadku magaalada mari kari waayey. Insha Allah biidnillahi kariim biyahaana magaalada waynu ka sii dayn doonaa, dayrkiina waan ku xidhi doonaa, isla markaana meel magaalada dadku maraan oo aan ahayn halka baabuurtu marto ayaynu samayn doonaa. Waxay qorshaysan fayadhowrka magaalada, qashinka laga tuurayo iyo qurxinta, dhiraynta xoolaha magaalada laga saarayo. Waxyaabo badan baa ka qorshaysan inaan runtii halkaan wax ka qabanno. Environmentalka inaan wax badan ka qabanno oo ay runtii tahay caafimaadkeenu waa muhiim, inaynu runtii ka digtoonaano qashinada iyo sumaha iyo magaranaysaa waxyaabaha magaalada dhexdeeda lagu gubayo, kala fogeyno meelaha cuntada iyo meelaha runtii ay ka iman karaan nadaafad darradu. Waxaa ii qorshaysan inaan samayno maamul daadejin dowladda hoose ah oo xaafadaha magaalada ay adeegyadu gaadhaan, Oo aan mar walba dowladda hoose naloogu iman qof adeeg yar doonaya. Waxaa noo qorshaysan inaan digitalize ka dhigno mulkiyadaha iyo meelaha la isku qabsado, oo ay noqoto 10-ka sanada soo socda inaan qofna qof meel ku qabsan, qof walba la yaqaano waxa uu haysto. Marka GIS system la yidhahdo iminka Hargeysa laga hirgeliyey ayaanu runtii doonaynaa magaaladeennana inaynu ka hirgelino. Waxaanu doonaynaa inaan magaalada adreesya u samayno oo qof walba adreeskiisa uu u noqdo identity, inaanu digitalize ka dhigno adreesyadeenna oo ay hadhowto businessyada magaalada ka jira ay runtii ay ka soo dalban karaan. Adigoo gurigaaga jooga aad ka soo dalban kartid adduunyada dabadeeda oo halkaa lagu keeni karo, oo ay abuurmi karto shaqo abuur logisticska ah. Adereesyadaasna aad bay u muhiim yihiin, waxay ka qayb qaadan karaan isdhexgalka magaalada, magacyada magaalada, aqoonta magaalada aynu leenahay. Waxay kaloo ka qayb qaadan karaan in dadku si fudud ay waxna isaga dhex iibsan karaan, isla markaana ay isugu socon karaan. Qof walba GPS baa hagaya. Taasina waa wax aad u fudud, haddaynu ka qayb qaadanno, weliba dhallinyarada aqoonyahanka waynu samayn karnaa. Waxyaabaha noo ii qorshaysan adkeynta dowladnimada waxaa ka mid ah booliiska, waxaa ka mid ah taraafiga, waxaa ka mid ah dadka magaranaysa saldhigyada magaalada, waxaa ka mid ah dadka iyo xidhiirka ka dhexaynaya dowladda iyo booliiska labadeedaba. Waa ogtihiin oo iminka booliiskeennu maaha adeegayaal bulsho maaha, waa ilaaliyayaal dadka xukunka haya iyo dowladnimada. Laakiin waxaan doonaynaa insha Allah biidnillahi kariim dowladda hoose ay hoos yimaadaan sida sharcigu dhigayo 23 19kii la ansixiyey, booliiska, waxbarashada, caafimaadka, adeegyada iminka ma qabato dowladda hoose. Insha Allah biidnillahi kariim inaan la soo wareegno adeegyadaas oo dhan oo ay dowladda hoose gacanta ku dhigto. Waxaanu doonaynaa adkeynta dowladnimada waxaa ka mid ah in dowladda dhexe iyo dowladda sare hoose ay wada shaqeeyaan oo aynu runtii xidhiir wanaagsan la yeelanno. Ma noqon doono qaar xisbi un u shaqeeya, laakiin waxaanu noqon doonaa qaar dowladda iyo dadka u adeega isku xidha. Waxaan jecelahay adeegyo badan oo Hargeysa u qabataan inaan halkan keenno.
Waxaa mudan oo iyaguna meesha fadhiya daawadayaal qaybta daboolayaasha oo ugu horeysay Cabdiraxmaan macalinka daboolayaasha, qaybta daboolayaasha xaq bay u leeyihiin su'aalaha inay weydiiyaan murashaxiintooda golaha deegaanka degmada Burco.
Maayarka hadda jooga Maxamed Muraad wax badan uu qabtaa dadka naafada ah oo anaga nala shaqeeya. Saddexdiina musharax kiina ku soo bixi doona Ilaahay baa ugu maayarnimada iyo kuwa maqanba maxaa uga qorshaysan inaad la qabtaan?
Bismi illaahi raxmaan raxiim.
Qofka labaad.
Magacaygu waa Doctor Cabdiraxmaan Xarbi Calas, kana mid ah dhallinyarada gobolka Togdheer ee weliba qaybta veterinariga. Marka hore xildhibaanada aad baan u soo dhaweynaya musharaxiinta. Anigu su-aashan weydiin lahaa waa su-aal ku saabsan hygiene and sanitation. Su-aashan weydiin lahaa musharaxiinta waxa weeye waa hygiene and sanitationka degmada Burco. Waa ogtihiinoo magaalada Burco hudheeladeeda haddaa u fiirsataan, ninka kuugaa ee cuntada karinaya sigaarkii buu ka dhexabayaa, wax qalaba uu xidhan yahay ma jirto. Dowladda hoose waxaad mooddaa qaybta hygiene-ku inaanay ahayn dad academic ah. Waxaan doonayaa inaan soo yar biyo dhaco. Waxaad mooddaa dad academic ah inaanay ahayn oo aqoon leh. Runtii cuntada iyo hudheeladuna waa meesha xanuunadu ka faafaan. Taasi maxaa eedeeda idinka qorshaysan ka xildhibaan ahaan ama musharax ahaan? Magaalada waa ogtihiin adhiga meel kasta waa lagu qalaa. Xanuunada roobku markuu uu dao xanuuno badan baa dilaacaya. Iyada xanuunadan gidaar walba adhigan meel walba lagu qalayo, maxaa idinka qorshaysan? Iyadana maxaa idinka qorshaysan? Sariibadaha islaamaha haddaa u fiirsataan, hilibkii miis walba saasuu saaraya, duqsigiina waa dulduulaya. Iyadana maxaa idinka qorshaysan?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waxaa weeye Farduus Axmed Maxamed oo ku nool magaalada Burco. Su-aashaan weydiinayo Suldaan waxa weeyaan, magaaladan laydhka u baxaa wuxuu ka qayb qaataa nolosha dadka ku nool magaalada 70% baynu odhan karnaa. Laydh Dowladdu leedahayna kama jiro. Markaa leyrhka maxaa idinka qorshaysan? Dadkana dee way isku jiraan oo garanaysaan.
Cabdiraxmaan oo disableka ah, runtii isagaaba dee faahfaahin ka bixiyey maxaa idinka qorshaysan. Aniga runtii waxaa iga qorshaysan wixii awoodda dowladda hoose leedahay. Waxaa weeye planninka marka la samaynayo daar in lagu daro wadda laga soo galo qofka disableka ah. Waddooyinka aanu samaynayno laamiga ah, runtii anigii ku daray qorshahayga, waxaan samayn doonaa meel dadku maraan. Marka qofkii disableka ahaa hadduu wheelchair wato inuu dee halkaa maro oo magaalada aanu runtii baabuurta iyo tigu jiirin. Waxaa kaloo iga qorshaysan xagga shaqaalaysiinta. Waxaa jira qof laxaadkiisa adimadu aanay runtii gaadhsiisnayn inuu dee socdo, laakiin maskaxdiisii iyo aqoontiisii iyo fikirkiisii intiiba shaqaynayaan, inaynu kooto u goyno oo aynu siino meelaha qaarkood inay ka shaqeeyaan dadka disableka ah. Taas iga qorshaysan. Doctor Cabdiraxmaan oo hygiene-ka ka hadlay, qorshayga waan ku daray. Hygiene-ku wuu ballaaran yahay, maaha hodheel, maaha sariibad, maaha farmaysi, waxyaabo badan buu gaadhayaa hygiene-ku. Wax dhan bay leedahay dowladda hoose. Waynu ka shaqaysiinaynaa si dhaba oo aynu ku dabagelayno qorshayaasha hygiene-ka loo sameeyey in sidooda loo fuliyo. Annagu fulin baanu nahay, qorshaa loo soo dejinayaa inay tahay shaqaalahayga inay hygiene-kii hudheelka ay sidiisii u shaqeeyaan, in kii farmaysigu shaqeeyo, in kii saribadu shaqeeyo, in kii hudheelku shaqeeyo, in mid waliba uu shaqeeyo, in kii xaafadu shaqeeyo. Xaafad walba qashinka dabadii kusoo qabtaa iyo biyaha. Waxaa uga fiican iyagoo iyaga ku quba musqusha oo dabeetana musqusha u samayno meel biyaha laga qaado hadday buuxsanto weeyaan. Marka hygiene-ku runtii waa qayb dhan barnaamijkaygaan ka hadlayna ka mid ah. Farduus waxay sheegtay lighting. Waxaan u qaatay Farduus inay ka hadlayso shirkadaha leyrka, laakiin qorshaha haddeer ka hadlayay mala waanu carabkaan ku dhufanay magaalada inaan leyr gelino oo dadku ay habeenkii socon karaan oo waxbarashadu noqon karto, oo aan marka qoraxda inaga dhacdo aynaan dee sidii miyigii noqonay. Magaaladu waa magaalo camirane, aynu dee shaqaysan karno oo inta habeenkii aan fursadda u helin maalintiina shaqaysan, habeenkii shaqaysan karto, aynu wax baran karno. Marka lightingka magaalada annaga priority number one buu ku jiraa. Shirkadaha leyrku maadaamaanay dowladdu lahayn, waxaynu la magaranaysaa kala shaqayn doonaa inay lightingka magaalada wada sameeyaan oo aynu leyr kasta oo magaalada laga sameeyeyna hadduu xumaado aanu samayno.
Waa mahadsan yahay. Murashaxa wuxuu ka faa'iidaysanayaa waqtigiisa. Su'aalaha qofka ku xiga, adoo istaagaya oo magacaaga ku bilaabayo.
Magacaygu waa Xamse Xirsi Jaamac, degan magaalada Burco. Ugu horreyn Ilaahay baa mahad iska leh. Marka labaadkana waxaan u mahad celinayaa dhallinyarada Raad Forum oo run ahaantii madashan si bilan u soo agaasimay. Waxaan kaloo u mahad celinayaa musharaxiinta maanta horteena soo fadhiya ee dareenkooda iyo waxqabadkooda iyo waxay higsanayaan bulshada u faahfaahinaya. Anigu hal su'aal baan weydiinayaa Suldaan. Suldaan gaar umaahe, musharaxiinta kale ee maqlaysan ah ayagana isla sidoo kale ayaan u weydiinayaa isku jawaab iyo waxa weeye maadaama ay dee bulshada wada hoggaamin doonaan inay wax uga wada qorshaysnaadaanna waan jeclahay. Waxaad la socotaan gobolka Togdheer, weliba degmada Burco, inay tahay caasimaddii labaad ee waddanka, inay tahay magaalo weyn iyo gobol weyn. Marka la eegayo magaalooyinka kale, Burco ma laha shay loogu soo hiigsado, ma laha. Tusaale ahaan, marka Hargeyso caasimaddii waddankaa laga yimaado, dee Boorama waxbarasho fiican bay leedahay, Berberana boorti baa ku taallo oo waxaa la yidhahdaa ganacsi baa loo tagaa, Sanaag dalxiis baa loo tagaa. Magaalada Burco ee aynu joognaa shay lagu soo hiigsado oo aan af Soomaaliya hadal hayn oo maanta aad soodhanaysaan bal bulsho kale oo amba gobol kale joogta amba magaalo kale joogta ayay leedahay ma jirto. Miyaanay ahayn in ay yeelato waxyaabo khusuusiyaada oo fiican?
Suldaan, waxaan weydiin lahaa maxaa kaaga qorshaysan xeer 12 oo caqabad ku ah dhaqaalaha magaalada degmada Burco? Waxaan kaloo weydiin lahaa, adoo ka yimi magaalada London oo leh parks quruxa badan, Maxaa kaaga qorshaysan parks iyo meelo ay dadku ku nafisaan magaalada in loo sameeyo?
Waad mahadsan tahay. Su-aashaas waxaa kasoo dhawaatay waxaan usoo noqon Sultaan. Waqtiga oo lagu yaraabay marka la dhamaado su-aalaha, kadibna su-aalo kale oo isu noqonaya waqtiga noo haray.
Hablaha mid siiyo laba
Waqtiga lagu kooban waa dhamaanaya, hablaha u sii doonaa.
Anna su-aalaha ugu soo koobaya si dad kale fursad u siiyo. Runtii Xamse wuxuu weydiiyey tourism ama attraction site, wax soo jiita dadka reer Somaliland ay Burco u yimaadaan, maxaa kaaga qorshaysan? Horta waxaa ogaataa ilaa aniguba qurbajoog baan ahaa, Burco wax badan baan runtii jeclaa inaan ka bedelo waxyaabaha perceptionka ah ee laynaga aaminsanyay in wax ka bedelo. Burco waxaynu iibin karnaa jira, biyaynu leenahay, waddooyin fiican baynu leenahay, magaaladeena qurxino, inteedaa soo iibisa magaalada Burco, marba meel sawirto qurux badan, attraction bay keenaysaa inaynu iibino. Aniga waxay qorshaysan meeshaa Somaliland lagaga dhawaaqay waxaa weeyaan waa tourism hub, meel Somaliland oo qof kastoo qadiyadda Somaliland jecel adduunka uga yimaadaan ka dhigayna. Marka maxaan samaynaynaa? Qofka Somaliland jecel waa inuu halkaa yimaado, isku soo sawiro. Marka waxaanu gelin doonaa awoodda ugu ballaaran iyo quruxda ugu fiican ayaan halkaa gelin doonaa si ay nagala shaqeeyaan ganacsatadeedu. Ganacsatadeedu ayay nagala shaqeynaysaa, dowladda hoose ka shaqeynaysa, dowladda dhexe ayay nagala shaqeynaysaa. Waa inaynu ka dhignaa momentum, meel ummadda oo dhani wixii Somaliland jecel halkaa yimaadaan, calankii Somaliland kor u qaadmaya, historygeedii, waxyaaba badan leh. Taas waa attractionka. Su-aasha labaad waxa weye xeer lambar 12, Ismaaciil ay weydiiyey. Xeerka 12 100 meelood baan kaga hadlay. Runtii anigu aad iyo aad baan uga dagaalami doonaa. Xildhibaanadii golaha baarlamaanka ugu tartamayna way joogaan. Waxaan samayn doonaa inaan loo ka galo in gobollada bariga ee Sanaag iyo Sool iyo Burco iyo Boore iyo Gabiley intiiba way ku dhiban yihiin in xeerkaas dib loo wax looga eego. Waxaan ka runtii samayn doonaa xildhibaanada golaha baarlamaanka gobolka uga soo baxa ayaan ku soo casuumi doonaa halkan oo insha Allah inoo qaadi doona inay ka shaqeeyaan arrinkaas. Marka waxaa weeye gobolkani xoolihiisa in halkan lagu cashuuro, aad iyo aad baan taana uga howlgeli doonaa.
Waad mahadsan tahay. Aad buu mahadsan yahay. Waxaa laga xasuusinaa daawadayaal in barnaamijkan Raad Forum soo qabanqaabiyo dhalinyaro reer Burco, islamarkaana qaybta koowaad ee barnaamijkeena ay nagu marti yihiin saddexda musharax oo saddexduba sida ka warhayno ama u soo gudbiye saxaafadda usoo gudbiye, mid kastaaba saameyntiisa leeyahay oo doonayo inuu ka mid noqdo guddiga fulinta ama maayirka degmada Burco. Su-aalaha waxaan jecelahay weydiinaysaa inay noqdaan su-aalo miisaan leh oo hadhow rikoorka u gala murashax kasta. Waxaa laga xasuusinaa waxay bulshadu weydiiso iyo wuxuu kaga jawaabo inay ku jiri doonaan rikoorka Horn TV. Waqtiga lagu qabanayo waxay ku bilaabanaa imikana murashax Cabdirasaaq Ibraahim Cabdi oo ka sharaxan xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka.
Cabdirasaaq Ibraahim Cabdi, de waxaan malanaya anigu waxaan aaminsanaya inaan u baahnayn sharaxaad badanoo anigu reer Burco aan ahayo. Waxaan u malanaya dadka halkan jooga oo dhan wada garanayaan. Waqti badan kuma luminayo dee in anigu iska sheekeeyo, waayo dee 30 jir baan ahay. Xilli aan dee guula ku keeno qaraxyo ku sheegto ma noolay, laakiin Cabdirasaaq wuxuu ku barbaaray, wax ku bartay, ku dhalay, ku dhaqday magaaladan Burco. Marka labaad, anigoo u taagan xil hanashada ama ka mid noqoshada xildhibaanada golaha deegaanka Burco, ujeeddada u weyneed dee Raad, mar labaad waan ka xumahay inaan u mahadnaqo madasha Raad ee barnaamijka soo qabanqaabisay iyo inta ka soo qayb galayba. Waxyaabaha cajiibka ee Burco ay gaarka u tahay maanta ama laga dheehan karo qarniga 21aad guulihiisa Soomaalida ama gaar ahaan reer Burco usoo hoyday waxaa ka mid ah in ay furan tahay ama maanta bilaabantay madalo qofku intaanu xilka iman lagu sii sharrabo oo la weydiiyo oo shacabka intay yimaadaan si kalsooni loo wadaago, maadaama ay yar yihiin dadka geesinimadaa muujiyey oo Cabdixiis sheegay uu yidhi intay waxay aqbaleen inay dadka hor iman karaan. Marka labaad, xilka golaha deegaanku intaynaan ka hadal, Muhiimadda koowaad een doonayna ka hadalla waxa weeye golaha deegaanku muxuu yahay horta, muxuu qabtaa, muxuuse ka shaqeeyaa, waajibka adiga kaa saaran muxuu yahay golaha deegaanka, waajibkase golaha deegaanka ka saaran nolosha muxuu yahay. Golaha deegaanku waa xarun fulineed, waa adeeg bixiye. Laba doorashaynu samaynaa, doorasha wata baarlamaanka iyo madaxweynaha, midna waata deegaanka. Madaxweynaha iyo deegaanku dhan bay isu raacaan oo waxaa la yidhahdaa golaha fulinta la isku yidhahda. Wasiiruu soo magacaaba, wasaaraday sameeyaan, kadibna national development plan baa la sameeyaa, sidaasay ku shaqeeyaan. Dowladda hoosena waxay uga mas'uul tahay dhammaan waxa hoose ee iyaguna adeeg bixinta bulshada. Golaha baarlamaankuna waa sharci dejin. Haddaba doorka ay ku leedahay adeegyada fulinta dowladda hoose maxay tahay? Wax waliba kaba maarmaan sees iyo qaab ay u shaqeeyaan. Saaxiibaday waxay yidhaahdeen waxaan anigu waxaa aniga ii qorshaysan, waxaa aniga waxaan meesha golaha deegaanka la qabanaya maaha siduu Cabdisaaq u arko iyo siduu Suldaan u arko iyo sida Faarax u arko iyo sida Cabdi Faarax u arko. Waa wax qoran oo ay tahay shaqo in la qabto ay qoran tahay. Shaqada ay qaban tahay in la qortaay waxa weeye hanaankana loo qabanaya, waxaanay leedahay sidaasaa loo dhigaa. Laakiinse dhibka u weynayna haystaa waxa weeyaan, laakiin maanta kadib inaynu ka bixi doonno aaminsanahay, waayo shaqada arrimaha bulshadu ama dowladnimadu waxa weeye dadka inay barto xuquuqaha ay leeyihiin, dadka imanayana inay barto xuquuqaha laga doonayo. Marka dadkii hore ee bulshada inagu sharaxnaa ama yimi ee xilka hayay iyagaaba afkooda ka sheegay markay meesha yimaadeen inay sidii cirka ka soo dhaceenoo waxaanay weligood barag la dhex keenay, dabeetana ay ku baahday. Sidii iminkana in murashaxiinta badan ee soo noqonaya iyo mas'uuliyiinta dowladdu ayna u haynin horta waxa ka horreeya. Daadis way aad u weydiinaysaa xaafadda Balaasa maxaa kaa qorshaysan, waddadii halkaa maraysay sidaad bahalkaa u dabagelaysa. Marka horta waxaan doonaya in halkan ku sharaxo. Halkan waxaa yaalla waxa la yidhaahdo xeerka ismaamulka gobollada iyo degmooyinka. Xeerkan wuxuu ka kooban yahay, xeerkan waxaa la yidhahdaa xeer 23. Waxa dib u habayn iyo kaabis iyo wax kabedel lagu sameeyey 2019-kii. Waan mahad celinayaa golaha baarlamaanka iyo madaxweynahaba inay ku dhiiradeen inay wax badan ka bedelaan. Xeerkan waxaa ku qoran gobolku siduu isu maamulayo iyo degmadu sida loo maamulayo iyo golaha deegaanku siduu shaqadiisa u qabanayo. Waxaa ku qoran, haddaan dee imika akhrino, wax kasta oo noloshaada saamaynaya oo ilaa guriga kugu soo gelaya. Sidee dabka gurigaaga looga hortagaa? Haddaa halkan ay ku qoranta. Biyogelinta marka la samaynayo, biyogelin noocee baa la samaynaya ayaa ku qoran. Laydhka, waxaan kugu ihi cuntada. Dee haddaynu akhrino markaa masiibadu waxa weeye, dee wuxuu ku jiraa website-ka garyaqaanka guud. Inta halkan joogta jaacadaha ka baxday may akhriyin, inta halkan joogtay ee gola joogtay may akhriyin, kuwa xildhibaanada u sharaxan badankoodu may akhriyin. Markaa waa that's why qofku uu odhanaya maxaa kaaga qorshaysan guluubkii halkaa ku yaallay waddada, mid isaguna uu odhanaya aniga, aniga, aniga. Marka xeerkani markaa wuxuu kala xadaynayaa maamulka sare ee barasaabku ka mas'uulka yahay, ee wasaaradaha dhexe ka mas'uulka yihiin, iyo 13-ka nin ee golaha imanaya maxay qabanayaan, siday u shaqaynayaan, waaxyuhu maxay noqonayaan. Waxaa isaguna halkan yaalla waxa la yidhaahdo District Development Framework. Ingiriisi buu ku qorayay, laakiin Soomaaliya inuu ku qornaadaba hayd fiican. Waxa weeye waa qorshaha horumarinta degmada. Qorshaha horumarinta degmada draft baana ku qoran. Waxa samaysa degmada wuxuu ka soo draft garoobay, maadaama ay dee dalkeennu dib u dhis ku jiro oo uu dalkeennu curdi yahay.
Wuu ku qoran yahay isagoo Soomaaliya oo dhammaystiran.
Waan fahmaya, waan fahmaya, laakiin waa sidii. Wuxuu ka soo draft garoobay maadaama ay curdi naho dalkeennu dee uu dhismayo oo dalalka dee dunida burburay ee ishanan kari waayey, waxaa caawiya waxa la yidhahda United Nations. Hay'adaha caalamigu meel ay joogaan haddaad aragtay waxa weeye dadka ma ismaamuli karin. Marka waxaa la bilaabay 2008-dii barnaamij la yidhaahdo JPLG oo loogu talagalay decentralizing service delivery, oo ilaa tuulada in la geeyo adeegga loogu talagalay. Marka waxaa la tababari jiray shaqaalaha dowladda hoose, shaqaalaha wasaaradaha ee waxaan kugu yidhi dowladda. JPLG-ga waxaa la Joint Program for Local Governments. Warkaa waa wax joint oo la isugu keenkeenay shan hay'adood oo UN kaabaa ka shaqeeya, shan kale oo ilaa deeqbixiyayaasha waxa loogu magacaabo baa sameeya. Ilaa 2008kii markii markaa lagu waday phase 2giisii 2012-kii buu ahaa, 3gii baa 2008 8ka ahaa. Mar walba waa 5 sannadood. Markaa sababtuu kani 5 sannadood ugu samaysan yahay weeyaan ee la leeyahay maxaan idinla qabanaa. Waa 24 bog, waana qorshe 5 sannadood baa layidhi.
Dee uma qalmo inuu noqdo qorshe 5 sannadood ee waxa bilaatan bog. Marka yeelkadiise hanaankaa markii la sameynayey ayaa 2018-kii markii la soo gaadhay waxa la gaadhay baa la yidhi limit ay shaqaalaha dowladaha hoose iyo wasaaraduhu ku fahmi karaan inay shaqada ay u igman yihiin qaban karaan ama ay markaa xirfad u leeyihiin. Sidaa aawadeed baa xeerka 2019-kii inta dib u habeyn lagu sameeyey loogu daadejiyey dhammaan ama intii ugu badnayd dowladaha hoose awooddii, maadaama ilaa 2008-dii ilaa 2018-ka waxaan oo dhan laydin gelinayay. Markaa maanta inaad qorshaha horumarinta samayn kartaan. Xeerkan markaa ka kooban waxaan awoodaha ismaamulka ee uu ka sheekaynayo dowladaha ee hoose waxay mas'uul ka noqonayaan buu sheegayaa qodobka 15aad ee cutubka saddexaad ka koobani. Wuxuu ka hadlayaa waxay mas'uul ka noqon doonaan adeegyada horumarineed ee ay ka mid yihiin kow xanaanooyinka, ay ka mid yihiin dugsiyada, kuwa xoolaha, waxaan ku uhi beeraha, horumarinta ganacsiga, dhallinyarada, ilaalinta deegaanka, nabadgelyada, biyaha, wadooyinka, isgaadhsiinta. Waxaasoo dhan buu yaa ka mid mas'uul noqonaya dowladda hoose. Wuxuu kaloo ka sheekaynayaa awoodaha dowladda hoose ay leedahay. Qodobka 21aad wuxuu dhigayaa, firqadiisa afraad waxay dhigaysaa wasaaraduhu, 23 wasaaradood baa ku yaalla degmadeenna. 23-ka wasaaradood ee degmadeenna ku yaalla waxay bixiyaan adeeg dowladda dhexe soo siiso, mashaariicda dowladda dhexe ay keento, kadibna dowladda hoose ayay ku qorayaabay si toosa ula shaqaynayaan. Oo adeegyadan maadaama ilaa tuulo la geynayo, degmadu intay xukunto dowladda hoosea ka mas'uula. Sidaa aawadeed waxa isla xisaabtanka iyo joint programka ay la leeyihiin dowladda hoose taasay tahay markaa inay qeexdo oo ay tiraado intii ay ku lahayd degmadu, intii ay ku lahayd degmadu wasaaradda caafimaadka keen. Sidaasay markaa u wada shaqaynaya. Xeerku markaa wuxuu qeexaya sida cad ee ay wasaaradda caafimaadka iyo wada shaqaynaya dowladda hoose. Iminka fayadhowrkaa soo celiseen iyo bilicda wasaaradda National Health bay leenahay the ministry maxay ka shaqaysaa? Awoodaheedu waa intee? Budgetkeedu waa noocma? Maxay fulisaa? Anigana waxaa lagu yidhi dowladda hoosena xanaanooyinkaa ka mas'uul tihiin, fayadhowrkaa ka mas'uul tihiin, xanuunada faafaa ka mas'uul tihiin, kuwa daadku keenaan baa ka mas'uul tihiin, masiibooyinka dabiicigaa baa qayb ka tihiin. Markaa sidaan u wada shaqaynayna annaga markaa responsible annaka ayaa u ah dowladda, wasaaradda caafimaadka. Markaa sida aawadeed xeer baa dee markaa qeexaya iyagana u yaalla oo joogo oo wasaaradda caafimaadka kuwana kan baa markaa la raacaya. Wax Cabdirasaaq odhanayo geedaan dhisaya, fayadhowrka udheelkan dabada ka gelaya maaha taas. Institution baa wax qabanaya, qof maaha. Institutionkan wuxuu ku shaqeeya haykal iyo xeerar. Waxa jira oo kale oo aan ku daraya, waxaa jira Burco waxay ka kooban tahay afar degmo oo mid lagu daray shan degmo yidhaahdaan. Toddoba IDP baa ku yaalla. Waa kii xogeeyu lahaa dad 800,000 oo qof baa ku nool. Waxa ilaa ku yaalla 100,000 oo guri wax ka badan, laakiin waxay xukuntaa 13 degmo hoosaad oo degmooyinka A iyo B daba halkan ku yaalla. Intii aan sheegay oo dhan bay mas'uul uga tahay dowladda hoose. Saaxiibaday markaa waxay lahaayeen Burco, wadadan, anigu xaafadan, iskuulkan. Markaa waxaa laga yaabaa inay ilaaween degmooyinkii ay xataa ka yimaadeen ee laga dooranayay, Kalbarre iyo Gabagaba iyo Gaadihaan iyo Labaguul iyo markaa way ka saareen meesha. Dowladda hoose waxaa ka saaran mas'uuliyad 114 tuulo oo Burco hoos yimaada oo iskuulladooda, xanaanooyinkooda, xanaanada xoolaha, dadka noloshooda, biyaha, caafimaadka, waddada. Waa that's why aan u leeyahay 23-ka wasaarado gobolka ku yaalla waxa adeegyadooda iyo qorshaha horumarineed iyaga laftoodu ay la shaqeynayaan oo hoos imanayaan, responsible oo ah dowladda hoose. Taasaa la dee keen wixii barnaamijka markaa waa la qorsheynaya. Anigu markaa waxyaabahan ku faraxsanaya waxaa ka mid ah engineerinka in wax iga baxsan yihiin oo aan muddo 2 sanaa civilka iyo architect waxa dhisaanka la yidhaha dhiganayay. Caafimaadka waxay iga baxsan yihiin public health iyo ka medicineka caadiga, inaan dhigtay kulliyadda horumarinta degmada, waxbarashada ee 6 sano ka shaqaynayay, inaan ka shaqaynayay degmooyinka iyo tuulooyinka arrimahooda horumarineed. Waxay isna waxay isugu jireen laba mid anigu dee aan mushaar ku qaadanay, mid aan bulshada gelinay. Marka waxaan ugu dambayntii ka tegayaa, aad baa u mahadsantihiin. Golaha deegaanka waxa yaallaa waa wax ay tahay in la qorsheeyo oo la qabto. Wax qof ku xidhan ma aha, wax labana ku xidhan ma aha, wax sidaan anigu u fakaraya ku xidhan ma aha. Waa waxay tahay in adeeg in la qabto. Taasna waxa aan ku faraxsanahay inaan garanayo intaanan meesha tegin horta waxa meesha yaallay iyo sida loo qabanayo. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Weydiintaan u gelayaa koowaad waxay tahay, waxaa jira mashruuc la yidhaaho JPLG, waana halka uu dhimatay baashu. Nin walbo dowladda hoose tagaa wuxuu tegayaa dakhli buu tegayaa. Shacabku maanta uma baahna sheeko, waxay u baahan yihiin shaqa la qabto. Lacagta JPLG-ga mashruuc walba aad qabanaysaan, maxaad nuugu sheegi weydeen inta ku baxaysa waddooyinka aad doonaysaan? Waddooyinkii hore waxaa ku baxay Waxa qabyada keenay, sidee baan idinku aamini karnaa dhaqaalaha JPLG ga soo baxa ama kuwo kaloo ka badan? Taas waa ta koobaad.
Magacayga waa Mustafa Jaac Baaruud. Waxaan weydiin lahaa xildhibaan intaanoo su-aasheeda iska dhex dhigayaba mar walba waxaa Mustafa Qalib aad weydiisay isagoo xagga waddooyinka ka soo shaqeeyey iminka, laakiin waan iska dhex dhigaya. Waxaan weydiinaya waddooyinka maxaad ka qorshaysan? Maxaa waddooyinka ka qorshaysan? Waxaa jira waddooyin baa magaalada laga wada dhisay, waxa waddadooduna magaalada kuma yaalaan. Nin civil engineer baan ahay, magaalada waa soo wada eegay waddooyinka. Markaa maxaad ka qorshaysan?
Cabdirasaaq, su-aal baan doonaya inaan weydiiyo. Horta marka hore isaga waan bogaadinayaa. Cabdirasaaq oo su-aashaan ku weydiinaya walaal waxay tahay: xeerka qoranee meesha yaalla iyo waxa idinka horeeyaba dowladda hoose waa waxaad ragga kale kala siman tahay, oo xeerka aad sidato maanta xildhibaan kasta wuu akhriyi karaa. Waxa idinka wada horeeyana waa struggle aad wada xallin doontaana, maaha waxaad keliga xallinayso. Ee Cabdirasaaq oo walaal, maxaa kugu taageeraayo aad adigu xoogga saari doontaa oo qorshahaaga ah? Waayo doodaadoo dhan maanta dhan doodaada waxaa ka muuqata xeerka inaad xoogga saarayso. War maxaad u sharaxanteed xoogga saaraysa? Oona anigoo Kaltuuna Cabdirasaaq oo kugu taageera.
JPLG-ga waxaan ku dadaalaynaa qoondada iminka la soo siiyey oo aad u hooseysa Burco. Sababtoo keentay waxa weeye dowladdeenna hoose waxay awoodi waayeen inay budgetkii loo soo daynaya ku shaqaystaan, reportkiisii sameeyaan, waayo dee wixii aad umay fahmaynin. Consultantkuna dee isagu fuliye ma aha, fuliye maaha, dee waa qorsheeye. Marka inaanu ka daba tagno, kobcinno sida ay u qiimeeyaan ee lacagta loo kordhiyey iyo waxa ay JPLG-gu qoondada wuxuu ku saleeyo aanu soo bandhigno. Deeqaha caalamiga marka inaanu sugno, inaanu qeexno, isla markaana miisaaniyadda dowladda hoose iyo waxa dunida naga soo galay iyo waxa idinku ku darsataaba inaanu soo bandhigno ayaa ku dadaalaynaa. Ta labaad waxa weeyaan waddooyinka. Waa anigii markii dhawaad ka hadlayay dee labada su'aalood dababa waa iskuseeyaan: waddooyinka maxaa kaaga qorshaysan iyo Cabdisaaq maxaan kugu doortaa? War walaalow, anigu institution baan ka mid noqonayaa. Waxaan ku faanayaa waxa weeye inaan la tegayo khibradayda iyo garashadayda iyo awoodda iyo aqoonta aan waxaan u leeyahay in la fuliyo. Marka waxaad igu dooranaysa, aad iga filayso iyo waddada sida ay ogaan doontaa waa shaqada meesha ka socon doonta hadhow. Waxaan aaminsanahay haddii si fiican looga wada shaqeeyo, aniga iyo saaxiibada iyo kuwa kale maqanaya, Ilaahay sukaayo soo saaro oona nagu ducaysaa in 13 wanaagsani meesha yimaadaan. Ilaahay baa qoray inaan anigu imanayo, in Suldaan imanayo, Mustafa imanayo, in Mustafa kale imanayo, in Cabdifaarax ma ogin, laakiin 13 wanaagsan oo aayaduhu qabtaan inay yimaadaan. Marka walaal Kaltuulay, waa mahadsan tahay. Haddaan ku dhahdo maxaad igu dooranaysaa, ku dhahdo waxaa igu dooro, waxaa igu dee been baan kuu sheegaya, waayo institution baa ka qayb gelaya, institutionkuna qaab buu u shaqeeyaa. Waxaan laakiin aaminsanahay kartidayda iyo aqoontayda aan ku aaminsanahay inaan hayo toddoba mashruuc oo dowladda hoose wax u tari kara, inaan hayo baahiyaha jira, inaan guddi hoose haddii lagu dara ka qayb qaadi karo. Haddaan maayar noqdona kama fiicanoo horta haddaan imanaya isla xisaabtanka. Assalaamu calaykum.
Markaan dhegaystay qorshahaaga, waxa weeye igula xisaabtama xeerka. Haddaan xeerkaa kugula xisaabtamo, kugu soo doorto oo dowladda hoose tagtid, anigu hadhow kaa yeeli maayo. Xildhibaankii ma maayarkii maa noqon, ku-xigeenkii maa noqone, ma iscasilaysa haddaad shaqadaada qaban weydo? Mana soo noqonaysaa?
Asalaamu calaykum. Magacaygu waa Raqiino. Su-aashan ku weydiinayana waxay tahay, maxaa kaaga qorshaysan madaarka Burco, kaasoo xidhnaa muddo ka badan 10 sano, isla markaasna la rinshiyeeyo markuu madaxdu imanayso, amaba dee laga soo guro caws ama waxaan shaqadiisii hayn? Mahadsantahay.
Deganay xaafadda ka dhalaydka. Waxaa jira dad danyar ah oo dariiqyada la fadhiista quud maalmeedkooda, oo haddana dariiqyada tacadi badan ka soo gaadho. Dadkaasi waxay u baahan yihiin hoy ama meelo loogu tago waxayna iibinayaan ku iibiyaan. May maqlaysaa? Markaas dadkaa maxaa kaaga qorshaysan?
Niyow, weli dee waa ku celcelinayaa. Masiibada u weynaan haysataa waxa weeyaan waxay naga muuqanaysaa karti darrada dadkii dowladda inooga horreeyey. Ma naqaano waajibka ka saaran dadkan aynu meesha geynayno. Marka waxaynu la soo boodaynaa su'aal meel hoose ku jirta oo ay tahay in lasoo dhidhaandhiriyo oo xagga sare lagaga yimaado oo la baaleeyo. Marka la leeyahay inankaasi wuxuu igu yidhi, Cabdirasaaq oo waxaa tidhi xeerka waa timi meeshii dhagdhag waa soo gashay, mascasidaysaa dhawada shaqada ka soo bixi weydo. Muhiimadda horta waxa weeye markaan meesha imaado, dee xildhibaan baanahay, 13 baan ka mid ahay, institutionkaa wax qabanaya. Cabdirasaaq horta wax qaban maayo. Mar labaad baa idinku celinaya. Cabdirasaaq wuxuu la imanaya xirfaddii waxaani ku dhaqaaqi lahaayeen, waajibaadkii in laga soo baxo ay hanaankani dhaqaaqo. Laakiin Cabdirasaaq keliya meesha ma jooga, dhowr boqol oo shaqaalo dowladda hoose leedahay oo maamul leh oo golo fulin leh oo wasaaradda la shaqeeya oo wasaaradda arrimaha guduhu ay sii hoos taga oo mashaariicda guud ee dalka laga shaqeeya bay horta ku dhex jiraan. Anigu markaa waxaan noqon karaa meeyar isla xisaabtan baa leeyahay. Markaa dee yaa ila xisaabtamaya oo igu odhanaya Cabdirasaaq oo iscasil?
Qofka halkaa joog marka adeega ma adigaan ku soo gaarsiiya keliya iga odhanaya meesha i bannee, mise waa institution? Waxay tahay in la abuuro hanaan isla xisaabtan. Hanaanka isla xisaabtanna idinku ma samaynaysaane, annagay waajibtay inaan samayno. Waayo waa aniga idinku yidhi waxaa la sameeyaa shirka wadatashiga. Marka qorshe sanadeed marka la sameeyo, waxaa la sameynaya qorshaha sanadka baa saddex loo kala jebinaya. 3 bilood oo kasta waxay waajibtay in la isugu yeedho daneeyayaasha bulshada, kadibna daneeyayaasha bulshada loo soo bandhigo maxaa qabsoomay, maxaa qabsoomi waayey. Sidii inankaas su-aasha weydiin yidhi, maxaa u soo bandhigi weydeen qoondada? Ta labaadee kale inantaasi weydiisay waxay tihi madaarka. Madaarku horta waa hay'ad dowladeed, dee maaha xarun dowladda hoose leedahay. Horta si aynu fahanno, madaarku hay'ad dowladeed weeyaan. Wasaaradda wakaaladda hay'adaha duulista iyo hawada ay hoos tagtaa ee maareeyahaasaa maamula. Su-aasha saddexaad dee waxay weydiisay suuqyada dadka ganacsada. Suuqyada waa qayb dhan oo ka mid ah iyo sida loogu noolaanayo. Horta dowladda hoose waxay ka mas-uul tahay nolosha. Haddaan idiin soo koobo waajibka dowladda hoose, gurigeennu wuxuu leeyahay aabbiyo hooyo. Waynu ognahay dee guriga 70% waxa ka mas-uula hooyada, ee nadaafadiisa, ee dhaqaalaha hoose, ee dadka kale celintooda, ee naxariista, ee cunnada, arrimaha. Aabuhuna wuxuu ka mas-uuliyay inta sare. Marka dowladda hoose horta waxay ugu jirtaa bulshada halka hooyadu qoyska ugu jirto. Waxaan adeegan hoose oo dhan iyadaa fulinka ah oo ay waajibeedka yihiin. Waa aniga idinku lahaa wasaaradda waxbarashadu qorshaha iyadaa u soo u keenaysa wasaaradda muxuu ahaa, waxaa leeyahay golaha deegaanka, dabeetana iyagaa sidaa u samaynaya. Marka dadka suuqyadu waxay ku jirtaa waajibaadka ay qabanayso. Dadka suuqyada oo keliya maahe, iskuulkii iminka laga hadlaya, dhagoolayaasha, dadka naafada guud ahaan, agoomaha, dadka suuqa jooga ee dee inagu haya ee dhibaatada badan ay ka mid yihiin darbijiifka, dadka waxaan ku uri dawarsada, kuwa innaga ah ee waxaan ku uri danyartaa, kuwa suuqyada fadhiya, ee kuwa waxaan ku uri layr iyo biyo midna aan haynin, iyo kuwa xanuunsanaya. Markaa qayb bay ka yihiin. Waxaanu kaga shaqaysiin doonaa. Haddaan dee sharaxo waxay noqonaysaa ka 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 ka. Markaa ma odhanaya Cabdirasaaq waxaasaa iga qorshaysan dee, waayo waa institution.
Magacaygu waa Kayse Cali Cabdi. Waxaan su-aashaa weydiinayaa musharax maayar Suldaan. Waxay noqonaysaa su-aashaydu, haddii aad noqoto maayarka magaalada Britole, maxaad shaqa abuurka kale dhallinyarada kale maxaa kaaga qorshaysa?
Runtii waxa ina ragaadiyey oo gobolka Togdheer ragaadiyey wax la yidhahdaa mucaarad iyo muxaafid markay soo baxaan. Waxaan kowda ka codsanayaa berri markaad soo baxdaan, insha Allah, war naga daaya mucaaradka iyo muxaafidka iyo dowladda iyo xisbiyadeeda kala jiidan doona oo 13kiiniba noo wada shaqeeya.
Qofka kala weydiin.
Barnaamij baan ku jiraan.
Murashaxa weydiinayso magaciisa iyo su-aasha.
Barnaamij baan ku jiraan, kugu soo celiyo. Waaye si weyn.
Magacaygu waa Shaafici Cabdi Colaad. Su-aashaan weydiinaya, waxaan weydiinaya Suldaan. Su-aashu kole waxa weeyaan, bilicda magaalada ayay ka mid tahay. Magaalo marka la qorshaynayo, dee haddii dhirayn iyo bilic iyo nadaafadeeda la eegayo, magaaladeenu waa magaalo xoolaad. Magaalo xoolaad markay tahay, waxaan weydiinayaa Suldaan, maxaa idinka qorshaysan xoolaha magaalada ee faras magaalaha meel kasta isbuuxiyey? Maxaa idinka qorshaysan?
Su-aasha waxaan weydiinayaa oo kolley aafku aad igu cuncunay sharax Cabdirasaaq. Su-aashu, magacaygu waa Roode Maxamed Cumar. Su-aashaan weydiinaya Cabdirasaaq waxay tahay, Cabdirasaaq, sida labada musharaxee kale ay ka qaadeen go'a waxqabadahoodii ama waxyaabihii u hirgeliyey markay macnaha oo ay kursiga ku fadhiistaan ayay daaha ka qaadeen, balse isagu go' ayuu saaray. Anoo taa u go'a saaray ku garab taagan, su-aasheeduna way soo socotaa. Su-aashaan weydiinaya waxay tahay, wuxuu ka dhawaajiyey degmooyinka gobolka hoos yimaada in waxqabadyo badan ay u baahan yihiin. Maxaa markaa musharax kaaga qorshaysan degmooyinka gobolka Togdheer? Aad bayna
Degmooyinka maxaa kaaga qorshaysan? Waa su-aasha koowaad. Su-aasha labaad.
Magacaygu waa Faadumo Faysal Cali. Waxaan weydiinayaa xildhibaan Cabdirasaaq, hadda ma haysataa bays aad ku cabirtay Burco alloo halkaasaan ka qaadayaa, 5ta sanena waxaan gaarsiinayaa halkaas, si aan maalintay kaaga dhammaato aan isu barbar dhigno kii hore iyo ka dambe? Bal noola wadaag haddaad taa hayso.
Asalaamu calaykum. Magacaygu waa Muna Sidiiq. Waxaan weydiinayaa Mustafan su-aal weydiinayaa. Su-aashan weydiinaya waxa weeye, xildhibaan kasta ma kala dooranayo amba uu soo sharaxo, intaan la dooran waxyaabo badan buu ballan qaadaa, uu dhaa waxaas baan qabanayaa. Hadhow toolo markaan dooranno aan soo saarno, waxyaabihii waxba kama qabto. Maxaad noogu caddaynaysaa waxaan aad nagu tiri noo ballan qaadad, nagu tiri waan idiin qabanayaa, inaad noo qaban doonto hadhow toolo marka soo baxda, haddii aad soo baxdo?
Qof kastoo la doorto ama qof kastoo sharaxani, marka uu doonayo dadka inuu cod ka helo, wuu iska iibiya, wax wanaagsan buu sheegaa si uu cod u helo. Hadhow toolana wuu isbedelaa. Marka koobaad markuu soo baxo, marka kama muuqato halkii uu xilka u qabtay waxqabadkiisiyo. Marka koobaad isagay ka muuqataa. Ma ballan qaadi kartaan inaanay idinka muuqanin markaad Burco soo shaqo tagtaan, shaqadiinu ay magaalada ka muuqato?
Waayahay, inankaa u dambeeya, inankaa u dambeeya, inankaa shaarka cas, su-aasha ninka shaarka cas.
Mustafa Faarax Qalab, waxaan weydiinayaa xildhibaan, adigaan meeshiiba qabsan baa tidhi lacag qabow ayaan soo doontay, meel kulul baan ka shaqayn jiray. Markaa bal bulshada u iftiimi lacagtaa qabow aad soo doontay. Wasalaam.
Waa su-aasha ugu dambeysa. Murashax Sultaan baan malaynaya inuu telefoon ku rakiban yahay, isaga ku horeysiinana. Waxaa naga xasuusin mudan in ay goobta fadhiyaan musharaxiin ka mid ah golayaasha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland, musharax Maxamuud Axmed Hawsan oo ka sharaxan xisbiga muxaafidka ee Kulmiye iyo Cabdirashiid Maxamed Cabdi Baaxeer oo ka sharaxan xisbiga Wadan. Waa laba musharax iyagoo goobta nagu sugan. Komankooda hal hal idin siin doonaa adigoo raaliya. Barnaamijkeenana gabagaba ku dhow yahay. Musharaxiinta inta barnaamijkeena dhammaanaya waxaan ka codsanaynaa inaad fadhidaan adoo soo koobay murashax.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Horta sharaf bay tahay inaan halka su-aalaha idinka jawaabno. Inanka Kayse la yidhaahdaa wuxuu weydiiyey shaqa abuur, maxaa dhalinyarada shaqa abuur samaynaysaa? Waan idiin sheegay, anigu xeer idiin akhriyi maayo runtii, laakiin waxaan idiin akhriyayay qorshayaasha maskaxdayda ku jira, my vision iyo missionki, goalski aan lahaa. Xeerka dee qoladii horeba xeerka way haysay, soo maaha? Qoladii horeba xeerka wuu jiray, imikana wuu jiraya. Laakiin shaqa abuurka markaan idinka hadlayo, waxaan samaynayaa GIS, waxaa la yidhahda system la yidhahdaan gelinayna dowladaha hoose oo wax ka bedeli doona mulkiyadaha iyo sida loo soo cabiro dhulka iyo planningka magaalada, town planningka wax ka bedeli doona. Kaa suurtagal maaha qof aan IT soo baran inuu ka shaqeeyo. Marka haddaad tiin dhalinyarada IT-ga ka shaqaysa iyo maamulka, waxay idiin tahay fursad ina barnaamijkaa ay la hirgelisaan. Waxaa kaloo aan qayb ka siin doonaa haweenka, waa shaqa abuur. Haweenka waxaan siin doonaa door muhiima oo ay ka yeelan doonaan ilaa waxyaha, iyagana shaqa abuur baanu samayn doonaa. Kii aan idiin sheegay systemkii addressing systemka waxaa samaynaya waa dhalinyaro magaalada. Addressing systemka logistic baa ku abuuran kartaan, shaqa abuur bay noqon kartaa inaad samaysataan, magaraysaa, ka shaqaysataan logisticska iyo taxi systemka. Iminka waxaan leedahay hailinka ee laga dhaco ay ka mid tahay Dhaweeye iyo shirkado kala abuuri kartaanba, inaad gaarigaaga adoo halkan joogo, qof xaafad kala jooga adreyska ku soo codsado, aanu telefoon kaala soo hadlin ee uu ku yimaado, ku qaado, meel kala geeyo. London bay ka hirgashay, halkana address systemkun baa ka maqan. Way jiraan Dhaweeye iyo Saadkii, labadiiba waynu hirgelin karnaa. Shaafici baa soo hadhay. Shaafici wuxuu weydiiyey xoolaha magaalada saad ka odhan doontaan marka bilicda ka hadlaysaan. Waa runtaa, qodobkii hanteer ka hadlaya waa ka mid xoolaha magaalada centerkeeda, wixii dee xaafadaha damdambe mooyaane magaalada dhexdeeda xoolaha waanu ka saaraynaa, sharci baana ka soo rogaynaa. Xoolihii lagu arkana dee meel baynu ku xaraynaynaa, waa ganaaxaynaa. Marka dambe aynu ganaaxno, haddii ay ku sii socdaana runtii magaalada waa laga saaraya xoolaha. Taasaa annaga noo qorshaysan, si dhiraynta magaalada dhexdeeda aan birahan ku ooline dhirtu caadi uga baxdo guryaha hortooda iyo meel walba, waana xoolo u cunin insha Allah. Labadaa kelmad saasaan kusoo koobaya.
Waxay ahayd inaan dhalaaliyo su-aalo adagna la weydiiyo. Anigu waaba naxay markii barnaamijkii soo xidhamay aan arkay oon lacag qabow la weydiin. Marka runtii waan u mahadnaqayaa raggaa su-aashaas weydiiyey. Intaan su-aashaa ku yaro dheeraan, waxaan doonayaa laba kelmood ka horraysiiyo. War walaalayaal, waxaa ogaataan, waxa aan doonayaa labada hablood inantaas hore waxay weydiisay: maxaad noo ballan qaadaysaa? Walaal, waxaan kuu ballan qaadayaa wixii awooddeeda Ilaahayna igu ogyahay inaan qabto, wixii aan qaban kari waayana dee bulshadaan saamitaan ka dalbanaya marka aan meesha ka tegayo. Waxa labaad oo kaloo jirto, inantaasi sideebaa hantada ummadda iskaga ilaalinaysaa?
Bini'aadanka saxaafadda iyo Facebooka iyo hadalka dadka iyo Ilaahayna abuurtibaa waxaasoo dhan ka weyn. Waxa quraan ku dadaalayna waanu Ilaahay ka cabsanno. Ilaahay wuxuu: waman yaqlu yaati bimaa qalla yowma alqiyaama. Culummadu qalliga waxay ku tilmaamaan cashuuraha iyo ummadda danta guud, ima wax lahahda babil asidka, ima wax lahahda almasaalix alcaama. Marka waxaanu ballan qaadaynaa ummadda dayartaa ee qaar dawarsanayaan, ee qaar guryahoodii fadhiyaan, ee qaar dhuxusha shidanayaan, iyo hooyada muuska iibisay hantideeda, inaanaan guryo dhaadheer ka dhisan, inaanaan tuug ku noqonin, inaan anigu gurigii aabbahay baan ku jiraayo. Maalinta aragtaan oo guri dhistay inaad sheegtaan oo tahda intaa lacag qabo sheegaysaan, waa taa, waa adigaa guriga dhistay maalintii, waa adigaa ballan qaaday. Intaas waa intaa. Su-aasheeda ugu dambaysaa waxaan doonayaa inaan ka jawaabo oo dadkuna aad ii weydiiyaan miidiyaha lacagta qabow. Anigu waxaan ahaa maaliy ku-xigeenka hay'adda waddooyinka, digeeta madaxweynaha ahaa. Saddexdaas sannadood hawl igu dhacday baa jirtay. Madaxdii ila sinayd, ima wasiiri kastay aad u shaqeeyaan, ima madax kale dowladdu, markii aniga la magacaabay markiiba boorsadaydaa soo qaatay. Deetana boorka waxaan galay Gar Adag iyo Ceelafweyn baan dhex fadhiistay. Waxaan dhex gelgelin jiray cagafyada waddooyinka. Saas awgeed aniga dharkayga aan sito markaan mashruuca ka imi, beenna idiin sheegi maayo, dhammaantiin waan qubay, waxaa ku yaallay daamur. Saas awgeed waxaan lahaa waxaan soo qabtay shaqo adag, waxaan doonayaa inaan nasto oo aan shaqadii shaqo ka balyaro hoosaysa, ilaa maayinku gacanteeda kuma jiro, suldaan baa doonaya, iskuma hadlayn karo. Shaqada golaha deegaankuna waa shaqo technicalna ah, maamulna ah. Ninka golaha deegaanka noqdaana ma aha, iminka waa u sheegaya raggeela fadhiya, inuu boorsada mar walba iska soo dhiganayo sida xeerku qorayo oo uu maayir noqonaye. Wuxuu leeyahay kal fadhiyo, wuxuu leeyahay waxa weeye shaqooyin u cayiman. Sidaas awgeed waxaan islahay haddaad maayir noqon weydo, dhinacna aad ka nasatid, dhinacna aad ka shaqaysid, ee ugamaan jeedin inaan lacag qabo qaato. Waxaana dib u baadhaan oo aad u akhridaan fideogagaas. Wuxuu ahaa fideo noocmaa cabasha ku jirto aan leeyahay war shaqo naaraa oo cadaabaa baan soo qabtado, war shaqadii shaqo ka yara nafisanoo hoos ah. Mushahaarkaanaan u jeeday inaan mushahaar qabow qaato ayaan doonayay, mushahaar xalaal ah oo qabow. Iminkana waan leeyahay waxaan rabaa mushahaar xalaala oo qabow oo wanaagsan oo aan dulmi ku jirin oo dhididkayga ah. Waana mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.
Marka koowaad waxaan guul horta u rajaynayaa Suldaan iyo Mustafe iyo Cabdi Faarax oo fadhiya, Mustafe Calas, xildhibaanada golaha deegaanka intii rajo lahoo dhan inay soo baxaan. Waxaynu ognahay 39 sharaxan yihiin, 26 inay dhacayaan baynu marka labaadna hubnaa, inay 13 keliya soo baxayaan baynu hubnaa. Qof kasta oo fiican waa nigu laa duceeyay 13 fiican yimaadaan. Waxaan kaloo guul u rajaynayaa Maxamuud Axmed Oday iyo Cabdirashiid Baaxeer oo hadday meesha yimaadaan aan aaminsanayn Burco matalaadeeda si fiican uga soo baxayaan. Marka labaad, nima yahow, Mustafana waa kii yidhi Cabdirasaaq waxaanu qoran waa ka qariyayo, dadkuna waa kuwii yidhi iyo Suldaan iyo Mustafa way yidhahdeen xeer buu Cabdirasaaq aqriyaya, xeerkana kuwii hore way hayeen. Shacabka halka fadhiyaana badanku waxay leeyihiin waxbaa qorqorane, maxaad adigu qabanaysa? Marka taas macnaheedu waxa weeyaan fahamku waa wax qaaliya, inaan faham badani u dhaxaynin waxa la qabanayo maanta. Waa idinkaan idinku celinayaa ee haddaad gaadhi leedahay oo doonayso darawal inaad u dhiibato, ma qofku ku idhahdo buurahaan marinaya oo badda xilligeeda si fiican baan u maraya oo dhiidhiga kama galaad u dhiibaysaa kowdhi, mise nin waxaa kugu uri garanaya gaadhiga noociisa, spare partkiisa, makaaninimadiisa, ee kugu odhanaya gaadhigu hadba masaafadu socdo, hadba miisaanka uu qaado, hadba shidaalka lagu shubo, hadba qalabka ku jira? Ma qof sidaasa? Marka wuu qaldan yahay qofka kugula buurahaan marinaya, baddaan marinaya, Laascaanood baan saacad kaga soo noqonaya. Been buu kaasi kuu sheegaya. Marka anigu inaan been idiin sheega dee ma doonayo, anigu inaan been idiin sheego ma doonayo. Sababta waxa weeyaan dee waxa fikrad ahaan ama si aad conceptka aad ka haysataan iyo realityga meesha yaalla aad u kala fog. Waxaana weliba kasii afeefanaya oo mara ka dhiganaya saaxiibkay Maxamuud Axmed Oday oo hadalka leh oo dowladda hoose in badan la shaqaynayey, JPLG ga weydiinsa ka shaqaynayey, ilaa heer tuulo aanu ka soo wada shaqaynay hoose. Marka walaalay, horta xilka golaha deegaanku waa in la qabto adeega bulsheed oo ilaa heerka ugu hooseeya ee qofeeda. Kaasina maaha Cabdirasaaq siduu u arko horta, waa qaab loo shaqeeyo. Qof ka gudbi kara qaabka loo shaqeeyaana ma jiro, ama maayir ha noqdo, ama qofka xashiishka xaadhaya ha noqdo, ama ha noqdo qofka waxaan kuri suuqa jooga cashuurta soo ururinaye. Qof ka gudbi kara qaabka loo shaqaynaya ma jiro, waayo waxaa jira rules and regulations institution kasta uu ku shaqeeyo.
Murashax Sultaan, waad mahadsan tahay, waan siin doonaa, laakiin waxaan ka horeysanaynaa laba musharax oo ka mid ah golaha wakiilada oo bilow ilaa dhammaad inala fadhiyey goobta ayaynu siin doonaa min hal minute si ay commentkooda u dhigtaan. Waa murashax Cabdirashiid Maxamed Cabdi Baaxeed iyo murashax Maxamuud Axmed Hawsan. Aan ku horeyna Maxamuud.
Kelmadiisa.
Soo taaga may ahayn. Maanta waxay ahayd maalintii deegaanka. Kelmad keliya oo mahadnaqa baan soo taagay. Way iman doontaa maalinta wakiilada, halkaasaan kusoo bandhigi doonaa waxaanu soo bandhigayno murashaxiinta golaha wakiilada. Waxaan mahad celinayaa reer. Waxaan aad iyo aada ugu faraxsanahay mashruuc aniga aan islahaa daacibaad ku tahay muddo dheer inuu alxamdulilahi rabbilcaalamiin uu maanta halkan maray, inay bulshada iyo dadka u sharaxan isbartaan, in dadka loo sharaxo dowladnimadu waxay tahay. Buuggaa uu akrinayay Cabdirasaaq waxay ahayd in dadka la baro beri hore. Maanta inuu isagoo murashaxa inoo sheego eedda isagu ma laha. Waxaan kaga baxayaa mahadnaq awoogay iyo inta kale oo dhan. Waxaan u jeedayaa guul murashaxiinta. Kelmadaan reer Burco dardaarmaya wax weeye 13 deegaan iyo 15 golo wakiilo oo gobolka u tura oo u shaqeeya oo aragti leh oo maamulka iyo wuxuu yahay u baxsan tahay. Idinkaa mas-uuliyaddiina ay tahay maanta laga bilaabo. Annagu waanu taagannahay, idinkaan rabaa inaad go'aanka gaadhaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaynu dabakhaynaa khayrulkalaami maa qalla wadalla, hadalka in uu koobnaado uu waxnayna tusiyo. Runtii awood baa ka muuqata ku jirta saddexdaa muxuu ahaa tartame, awood baa ka muuqata. Qofku markuu dhasho firig, markuu rabo inuu kaco firigfirigta, yacni dee waa awood. Marka u dambaysana dee wuxuu noqdaa qof arrimiya. Anigu su'aala weydiin maayo aqoonta mashruuca dowladaha hoose iyo dhisitaankooda aanu leeyahay ayuuma waxaan u kala guray laba dhinac, waxay xuseen iyo waxaanay xusin. Waxaa wax walba ka horreeya in institutionka dowladda hoose uu yahay adeeg bixiye. Urban planning engineerkii halkan taagnaa ayaa sheegay waa adeeg bixiye. Maalinta laydin doorto ayaa idinku dambaysa, waa idiin doqoniino haddaad dib ugu noqotaan xisbiyadii oo aad tidhaaho anigu xisbi baana iyo xisbi baana. 13 adeege oo loo doortay inay Burco u shaqeeyaan ayaa tihiin. Waxaa idin hagaya law number 23 ayaa idin hagaya, kaasaa idin hagaya. Wax kasta oo la qabanaya kaasay ku yaallaan. Haddana taa waxa gudub taalla in aanu xeerku isagu shaqaynin ee loo baahan yahay dadkii shaqayn lahaa loo baahan yahay. Waxyaalaha aa xusteen aan ku horeeyo, waxyaalaha ayadaan xusin ee u baahan inaad ku xisaabtantaan bacdamaa aad tihiin saddexdii, hadday miyay jiraan cid ka soo horreysay, soo saddexdii xildhibaan ugu horreeyma, yacni dee tartanka hawshan, yani saddexdii xildhibaan ugu horreeyeen waa martiqaado sooma. Waxa weeyaan transparency-ga ama hufnaanta maamul iyo isla xisaabtanka, haddii labadaa meesha laga waayo, dee waxaa weeyaan ilaa hantidaad maamulayso adigu ma lihid. Isla xisaabtan iyo hufnaan waxaa kuu horseedaya shantii sanaba waxaa la sameeyaa dowladaha hoose qorshe la yidhaaho qorshaha horumarinta degmada ee wakhtiga fog. Shantii sanaba mar baa la sameeyaa, waa laydin baraya, waa laydinku tababaraya sida loo sameeyo. Markaasaa qofka kartidu ay ku jirtaana uu garanayaa wuxuu qabanaya iyo qorshahaas wuxuu yahay. Waxaa laga diyaariyaa annual work planning and budgeting wax la yidhaaho. Sanad walba qorshihii baa la soo qaadaa. Qorshuu dadkiina wax bartay iyo inta kaleba way fahmi karaan, si guud buu u hadlayaa. Sanad walba wixii la qabanayo ayaa laga soo saaraa. Waa hawl laydin bari doono sida loogu shaqeeyo. Laakiin haddaad tiraahdo mee halkan iga dhigo, taydaan wadanayaa, no, no. Xeerku wuu yiilay, aqoontu way tiilay, waliba waa la sii xoojiyey, laakiin dee applicationkii fulintii baa loo baahan yahay. Haddii golaha deegaanku ay fuliyaan aqoonta ay hayso wasaaradda arrimaha guduhu, way najaxayaan. Waxyaalaha ayadaan xusin waxaa ka mid ah organizational development change. Structureka dowladaha hoose ma furi kartid. Xeer baa sheegaya Degmada eeda structurekeedu inbuu noqon karaa, organization structure maxaa laga waa waaxaheeda, B-du inbuu noqon karaa, C-du inbuu noqon karaa. Application of urban planning, aqoonta aynu isweydiino, injineerka halkan taagnaa urban planningka bartay muxuu soo geli waayay golaha deegaanka? Waa dabar idinku xidhan, dabar dhallinyarada ku xidhan weeye. Ila qofka waxa loo diray aqoontuu leeyahay. Waxyaalaha aydaan xusin waxaa ka mid ah ee aydaan xusin, wasaaradda daakhiliga ayaa accountable u tihiin, iyadaa idinla xisaabtamaysa, iyadaa la rabaa in aad ogaataan national development planka. Haddii district development plan, waxaan qorshaha sanadlaha iyo ka 5ta sane ee dowladda hoose haddaanu dhammaystirayn qorshaha qaranka kaama shaqaynayo. Halkan qodobka labaad, halkan marka la taagan yahay waxaynu joognaa Somaliland, magaalooyinkeenna ku sargooya waxa ah leannoo dowladdii wasaaraddii daakhiliga waxa tahay institution dadkana waa layerka u hooseeya ee dowladnimadu gaadhsiiya bulshada. Dowladaha hoose waa inay isugu kaa xidhnaataa qarankaad ka tirsan tahay iyo muxuu ahaa dadkaagu, oo aanad magaalooyin kale iyo tusaale waad soo qaadan kartaa. Waxyaalaha loo baahaya waxaa ka mid ah ee aydan xusin, halkuu dakhligu iga soo gelaya, dakhligu, revenue enhancement, dakhligaaga. Halkan waxaa la sheegay 100,000 oo guri ugu yaraan. Markaad dadka xisaabiso ee aad tiraahdo waa 600,000 oo qoys, markaad tidhaaho haddaad min lix ka dhigto, waxa weeyaan muxuu ahaayey dee waa 100,000 oo qoys. Dowladda hoose cashuurtay iminka cashuur ma qaato, cashuur yar bay qaataa. Waxyaalaha aa xusteen ee muhimka waxaa ka mid ah kaltanka farmashiyayaasha, allahuma salli calaa Maxamed, maamul daadejin, GIS, nadaafadda, boolisinka, xitaa community policing uu jiro, allahuma salli calaa Maxamed. Laakiin waxa aydan xusin in aad bulshada u noqonaysaan accountable iyo institutionada idinka sarreeyaba aa u xisaab celinaysaan, wasaaradda daakhiliga iyo bulshada. Haddii taa la helo, dakhligu dadku wuu ku oggolaanaya. Yacni waxaa xusteen Burco waxay kaga duwanaanayso halkii lagaga dhawaaqay Somaliland, very good idea. Muxuu ahaayey Cabdirasaaq, iyaynaan ka baydhin waxa saxa ah. Qaanuunka law number 23 ayaa hagaya golayaasha deegaanka.
Qodob dhallinyarada dambe waanu u sii yara sheegayaa waxa weeyaan, anu manifesto weyn baan qortay xalatoo dhan, waan fadhiyo, waxaan soo noodgaraynayay bal waxaan ka soo dheegan karo. Xeerarku waa skeleton baa la yidhahdaa. Xeer adduunka marka la sameeyo skeleton baa la sameeya, laakiin fulintiisa dadkaa leh, dowladda hoosaa leh. Xildhibaanada waxaa loo dooranayaa ila dowladda iyadaa xeerka samaysay, way fulin lahayde, ciddii fulin lahayd ee vision kusoo kordhin lahayd ee wax keeni lahayd. Library kuma jiro xeerka, meesha National Theatreka kuma jiro, waddada la samaynayo biyo shubkeedii waxaa innagaa laynaga rabaa, xanaanada meesha laga samaynaya innagay samaynaynaa. Marka inay visions lahayno oo manifesto qorno oo aynu dadka la hor nimaadno oo ayna weydiiyaan oo hadhow inagula xisaabtamaan, waxa weeye runtii wax muhiima. Talabaadee kale, aniga shakhsiyan caawa waxaan noodgaraynayaa dad badan oo siyaabo kale u fakeraya ayaan u noodgaraynayaa. Anuu hantiilaan ahay, ganacsi baan leeyahay, guryo waaweyn baan Burco iyo Hargeysa ku leeyahay, beeraan leeyahay. Ma yihiin nin wax ku soo kordhinaya mooyaane nin horta Burco wax ka qaadanaya. Marka insha Allah biidnillahi kariim waxaa jiri doona oo sharcigana ku jirta in hantida aan leeyahay lagu qoro halkaas hadday wax kasta tahay. Marka maalinta aan insha Allah wareejiyo, haddaa baabuurtayda anu la dhammaan ka soo iibsaday, gaadhi baa ii yaalla X5 oo waan soo kaxay kari waaye. X5 waa garanaysaa, BMW X5 baa London ii yaalla. Waxaan doonaya inaan soo dirto, laakiin halkan dee bil ooli maayo, u burburaya. Isla markaad waddooyinka hagaajiso soo diro insha Allah. Markaa saasay isku ogaanaynaa. Haddii gaadhigaas sii yimaadana horena dowladda hoosuu ka iibsada, haddaba waa loo ogaada.
Barnaamijka Raad Forum waa daawada kala socodsan Horn Cable TV. Intaasaynu kusoo gabagabaynaynaa. Waxaana xasuusinaa barnaamijku maalmaha soo socda inuu socon doono. Barnaamijka Raad Forum waxaa marti ku ah Murashaxiinta golayaasha wakiilada iyo deegaanka, waxaan rajaynaya murashaxiinta golaha wakiilada inay markooda ka badan doonaan barnaamijka waqtiga lagu casuumay. Beritooda iyo saa dambaba barnaamijku socon doona. Waxaana iska kaashanaya dhalinyarada Raad Forum iyo warbaahinta gobolka Togdheer. Qaybta koowaad ee barnaamijka waxaa idiin soo tabinayay telefishinka Horn Cable TV, waxaan kaga socodsiinayay anigoo ah Maxamed Cali Xasan. Waxaana barnaamijka tanu kulanti dambe, barnaamijka lamida waa ku kulmi doona kaga teganaa sidaas iyo nabad.